Ilaahay noo suuro geliyey nabaddan iyo farxaddan iyo nabadqab isugu keenkeenay ayaan u mahadnaqaynaa. Alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Mahadnaqa Rabbi waxaan ka dambaysiinayaa, waxaan u mahadnaqayaa marka koowaad Jenaraal Caaraan u mahadnaqayaa oo naga aqbalay hawshan aynu halka isugu nimi, nabaddan aynu halka ku fadhino. Waxaan leenahay Ilaahay ha barakeeyo, miisaanka xasanaadkana ha ugu daro. Mar labaad waxaan u mahadnaqayaa ciidanka halkaas soo fadhiya oo jabhad noqday oo guryahoodii ka tegey oo u badheedhay inay jabhadeeyaan oo maanta noqday aqbalay inay ka mid noqdaan ciidanka qaranka. Waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka Sanaag, guddiga nabadgelyada, saraakiisha ciidanka qaranka halkaa fadhida kala duwan oo iyaguna inagala shaqaynayay nabaddaa in badan intii aynu hawsha ku jirnay. Ciidanka qaranka madaxdiisa Ceergaabo joogta dhammaantoodba waxayna kala shaqaynayeen iyadaan cidina dhiman, cidina xariiqmin, cidina wax noqon, inuu nabaddaa gaadhno. Aad iyo aad iyo aad baan madaxda halkaas soo fadhida ee faraha badan ee qaranka ugu mahadnaqayaa. Aad iyo aad waxaan leeyahay guushaynu doonaynay waynu gaadhnay. Ilaa miisaanka xasanaadka idinku daro idin kara. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan degaanka Maydh ilaa Karin dadka deggan oo hawshaa u dhawareegay nabaddeeda iyo suuragelinteeda inaynu inoo suuro gasho inaynu gaadhno nabad oo inala suuro geliyey waayeelka, dhallinyarada, hablaha, dhammaantood waa u mahadnaqaya. Waxaan u mahadnaqayaa Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha iyo wasaaradii aanu ka kulannay hawshan oo naga aqbalay inaynu nabaddaa suuro gelinno oo aanu ka soo wada hadalnay insha Allahu tacaala, iyagana aad baan ugu mahadnaqaya.
Macruuf Construction and Real Estate. Macruuf Construction baa dhismaha kala duwan ee bilan wanaag kugu kaafido, karaynta guryaha u wacan. Macruuf Construction waxay xarunta weyn ku leedahay magaalada Ceergaabo, waxaadna ka helaysaa dhisidda dhismayaasha fooqyada, bangalooyinka, guryaha koobkooban iyo dhismayaasha ganacsiga nooc kastay yihiin. Waxayna kugu nashqadaynaysaa kuguna dhisaysaa hababkii ugu dambeeyey ee casriya. Macruuf Construction and Real Estate waxaad sidoo kale ka helaysaa karaynta guryaha, goobaha ganacsiga iyo wixii la mid ah. Sidoo kale waxaad halkaasi ka helaysaa injineero qaabilsan la talinta dhismayaasha. Aan idiin tilmaamay, Macruuf Construction and Real Estate waxay ku taallaa dhinaca galbeed ee Aflax Supermarket ama kasoo horjeedka makaaxida Shaxan. Wixii intaasi dheer ee faahfaahina, fadlan kala xidhiidh lambarada shaashada ka muuqda.
Waxaan u mahadnaqayaa una ducaynayaa suldaankii guud Maxamed Xirsiqani oo hawshan ku tiilanaa oo guddidan madax u ahaa oo xanuunsaday. Ilaahay caafimaad degdegaa siiyo. Ilaahay waxaynu baryaynaa isagoo nabad qaba inuu inaku soo ceshaa. Suldaankaasi waa halgamay, muddo badan buu ka shaqeeyey hawshaasu, ku aad iyo aad uga howlgalay. Ilaahay isagoo caafimaad qabaa inagu soo cesho. Waxaan u mahadnaqayaa guddidan halka fadhida ee hawshaa ee uu hoggaaminayo suldaanka Cabdiraxmaan Awgood ninka la yidhaaho iyo guddidan kale culimmada ah ama odayaasha ah ee iga dambaysa ee hawshan loo soo xil saaray oo u dhabar adaygay oo ilaa maanta ku jira oo nala fuliyey. Waan u mahadnaqaya. Waxaa maanta kubaddu taallaa dhinaca dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa nala odhan jiray waddadiinnu waa xidhan tahay, mashruucii waa idinka beddelaynaa, dekeddii idinkaa xidhay, mashaariicdii idinka ishortaagay. Annagu furray, xaggeega waa ka dhammaatay. Annaga xaggayaga waa ka dhammaatay. Hadday dib u dhacdo dawladda u qoolan, iyadaana ku ceebaysan. Sidii ballantu ahayd Ee madaxweynuhu nagula soo ballamay, ee dowladda sare nagula soo ballantay, haddii halkaas furanto mashaariicdii waa bilaabmaysaa weeye. Mashaariicdii baanu sugaynaa. Waxaa ugu horraysa waddada Tabca iyo dekedii Maydh, biidnillahi alkariim. Waxaan rajaynaynaa guul iyo horumar iyo khayr baan filaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa waayeelka reer Ceergaabo ee halka soo fadhiya ee ka soo qayb galay xafladdan oo inala baarigaya oo inala jooga, Maxamed Cabdimaali ka mid yahay iyo odayaal fara badan aan arkayo. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan rajaynayaa sanadkan cusub, haddii annaga wax nala saari jiro o nala odhan jiray nabadday hor taagan yihiin, nabaddii halkaasay taallaa, waa dhammaatay. Ciddii dambe nabadda farafaraysa dee iyadana halaga markaa aan isugu nimaadno. Annaga nabaddii waa naga dhammaatay. Sanadkaa cusub ee 2000 waa sanadka horumarka gobolka Sanaag. 2020-ka waa sanadkii horumarka iyo mustaqbalka. Saasaanu ka codsanaynaa dowladda iyo madaxweynaha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Raalliga ahada, kelmadan allaabay baan ku darayaa. Guddoomiye, gaadhigaas waa raran yahay. Meesha gobonnimada taallaan waan idiin sheegayaa. Waa musa gaadhigaa sigis wiilkahay waa raran yahay. Raashinkii buu sidaa, lagalama hadhin. Sonkortii, bariiskii, baastadii, saliiddii, timirtii, intaba, shidaalkii, intaba wuu sitaa gaadhigu. Guddoomiye baan kugu wareejinayaa. Guddoomiye gobol, ku soo dhowow. Aad iyo aad baan kugu.